Kusoo dhawaada insha Allah biidn illahi tacaala muuqaalka. Weliba cabaar in yar u kaadiyo horta waa laydin quraan saaraya. Sheekh Rusheeye inaga buufi cayayaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Tani waa xaqiiqada kaa qarsoon ee kaaga qarsoon cilaashleyda nimanka la baxa Rusheeye Yare, Rusheeyayaal, Jinni Ciijiye, Boromakis, nidaamaadkaas. Insha Allah biidn illahi tacaala waxaan u malaynayaa in yacni aada u taqaanay culumaa waaweyn oo lagu soo caafimaado, tuftooda aada loogu caafimaado. Markan oo kale waa markay dhalinyaradu dhihi jireen qof kastoo khamiis wata sheekhu male. Waxaan rabaa insha Allah biidn illahi tacala, walaalayaal, nimankani lugooyada ay ummadda ku wadaan ina insha Allah biidn illahi tacaala aan idiin taabsiya biladilla, daliil, anigoon iska hadlaynin si aan la imoodin wadaad wadaad kale ku duulaya. Horta aan isku kan sheego, anigu waa Daaci Mukhtaar. Meherad cilaaj oo aan dumar isugu soo xareeyo oo aan iyaga ku xaasida malihi, xurguf iyo cadhona dhex taalla oo aan iyagu aqoon aan isku leenahayna ma jirto. Waxaan rabaa insha Allah biidn illahi tacaala keliya inaan caddeeyo biladilla dadka ay waxyeeleen insha Allah biidn illahi tacaala oo ay fadhiisiyeen kuwo fara badan oo kaadidu ay saa uga dareereyso, kuwo fara badan oo fadhigii gabay, kuwo fara badan oo iyagu ay jiman iyo sixiro usoo adeegsadeen, reero fara badan oo ay isku direen, indhasalcaadyo fara badan oo ay sameeyeen. Bal xataa waxaad arkaysaa mararka qaarkood ayagoo dadka kasoo saaraya irbado, ayagoo dadka indhaha intay sidaa ku yirahdaan dhehaya orda, ayagoo dadka iyagoo fadhiya lugaha keliya intay sidaa ku dhahan dhehaya socdo socda. Ayaan rabaa insha Allah biidn illahi tacaala inaa idinla wadaago muuqaalkan. Gaarsii walaalada kale, ayagana gaarsii, ha cadhoodaane. Xaqiiqooyinka aan ka kashifayo waa xaqiiqooyin qoraxda ka cad. Tolow may carari doonaan, ma cadhoon doonaan, ma boodi doonaan, ma radin doonaan, mise way sixri doonaan? Allahu aclam. Laakin waxaan leenahay xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Insha Allah walaalayaal, awalan waxaan rabaa inaan insha Allah biidn illahi tacaala aan weydiino waxyaabaha ay dadka ku akriyaan ma qur'aan ba? U fiirsada, halkan waa mid ka mid ah qur'aan saarka Rusheeye Yare, isagoo gabdha qur'aan ku akrinaya. Bal iska badaa qur'aan meel lagu akrinayo, suurad qur'aan qof lagu akriye, waxaad moodaa shawyadii fanaanadu ay samaysan jireen. Ila daawo. Waa niman dumarka lagu diray inay duleeyaane, waa niman diinta durayo daa-inkay ka qabta adduunyada. Insha Allah biidn illahi tacaala intaanan muuqaalka u gelin waxaan idin siinayaa iclaan bogii. Insha Allah biidn illahi tacaala xaqiiqada qarsoon waa sameynay insha Allah biidn illahi tacala, waa aniga halkaas soo saaraya, maadaama gaaladu ay naga saartay labadii muuqaal ee aan ka sameeyey alxaqiiqatu alkhafiya. Waxaan go'aansaday inaanan joojin oona xaqiiqatu alkhafiya aan sii joogtay oo sii waday insha Allah biidn illahi tacaala. Qaybta saddexaad oo soo bixi doonta maalinta Arbacada insha Allah biidn illahi tacaala page-ka kasoo daawada ilaha idankii. Waa kan iminkana insha Allah biidn illahi tacaala Sheekh Rusheeye Yare oo kulan u qabtay dumarka siduu quraan saaro.
حسدا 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 حسدا.
Waa kan dhakhtarkii weynaa Sheekh Rusheeye Yare oo online insha Allah biidn illahi tacaala ilaa bariga galbeedka, jinkii reer galbeedka, kii Soomaaliya intuu qoor sagaara ku qabtay. Waa kan isagoo onlinekii alla muxuu waxbarta.
Istaaji, istaaji, dhaqso, istaaji, istaaji, dhaqso, istaaji, waryaa, istaaji, dhaqso.
Cuncun ma jiraa jirka? Cuncun ma jiraa?
Haa, marmar lugaha cuno.
Sharafi dhimad maya sheekh, waa cuncuna oo hayaa ma jirto. Waxyaabaha walaalayaal tuugnimada leh ee kitaabka Rabbiga ay uga been abuurteen waxaa ka mid ah inay kasoo saarayaan irbado dad afkooda. Waa kana muuqaalkiina daawo.
Soo raac musmaarka, waryaa, raaci musmaarka. Maxaa ku haray? Maxaa ku haray? Maxaa ku haray? Soo saar bobsiin, wax shar. Soo saar bobsiin, soo saar.
Aafooyinka weliba Rusheeyara uu dheer yahay cilaajleeda kale waxaa ka mid ah inuu isku tilmaamo oo isku magacaabo dhaktar uusan meel looga soo bixin, shahaadana usoo qaadan. Wuxuu isku tilmaamay Dhaktar Rusheeye Yare. Walaalkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdiraxmaan Yamani. Wuxuu tegay xarunta Rusheeye Yare isagoo soconaya oo shaqaysto oo caafimaad qaba. Hase ahaatee nasiib darro wuxuu ka soo noqday isaga oo baralaatiya, waxaana sabab u ahaa kaniin daawadhireed uu siiyey oo uu usoo qoray. Markii koobaad ee uu cunay, mar labaad ma neefsanin. Wixii intaa ka dambeeyey.
Wuxuu dafiray xuquuqdiisa inuu daaweeyo iyo inuu wax tiro, isagoo u sheeganayo isbidaya awood saalaajigeeda. Walaalayaal, walaalada muslimaadka, waxaan ka codsanayaa walaalkan inta insha Allah biidni Illahi tacaala dhugtaan muuqaalkiisana ay dhegaystaan, walaalka insha Allah inay xaqiisa usoo dhiciyaan, teegaaraan. Lambarkiisana halkaasaan idinku soo qorayaa.
Walaalkayga Daaci Mukhtaar, aad iyo aada u mahadsan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah maaragta garabka nabar igaaga soo baxay. Maaragta anigoo iska shaqaysanayo, iska xamaalinayo, lugihii ku socdo, garabka nabar igaaga soo baxay. Xarunta oo la yiraahdo Qur-aansaarka Daarutawba, Sheekh Rusheeyaa aaday. Kadib niyow dhibaatadan dhan waxaa maaragta sababtay Sheekh Rusheeye gacantiisa. Daawo oo aan wadankan laga aqoonin, daawo dhereed ah ayuu iga gaday. Daawadiyaa maanta sidaan ii naafeysay oo ma aragtayo dhibaatadan muuqato ii geystay. Lugahan bareelsaa ka ahay, 4 sanona tubadaasaa ku kaadinaya. Wallaahi qof hadda ma aragtaa 4 sano tubo ku kaadinayo dhib uma yara.
Waa tuugo ka macaashay ka beensheegidda kitaabka Rabbigay jala jalaaluhu. Waa qowlaysato jarjaro kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala, sida inay ku celceliyaan hal aayad oo ah sixir, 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 sixir. Bal iska badaa, ragag fara badan oo aan waraysano xogogaal ah waxay noo sheegay inay wataan faraatiyo iyagoo ka soo jadiidsada oo kasoo cusboonaysiiya sanadkiiba hal mar dalka Hindiya, ayadoo ay dadka ku sixrayaan, ku yacni ku jahwareerinayaan cudurrada ay dadka ay leeyihin waan ka daaweynaynaana, ay ayagu horseed iyo sabab u yihiin inay dumarku isruxaan. Su-aalaha ugu dambeeya aan weydiinaya waxaa weeye: xageebaad ka keenteen leebaajada? Kitaabkiisa ka soo akhrisateen? Kitaabka Allah inaad googoysaan oo aayad aayadaad usoo googoosataan, sida cajuusa, cajuuza, cajuuza, aayad aan wax micnaaba faa'iideyneynin, cajuuza keliya oo ah islaan iyo cajuusad, xageebaad ka keenteen? Yaase idiin fasaxay dumarka bilaa murxumka ah inaad hal qol isugu keentaan? Yaa idiin fasaxay? Yaa idiin fasaxay inaad muuqaal ka duubtaan, faafisaan cawradooda, weliba ayagoo jaasaya oo isruxaya? Waxaasoo su'aalaa haddaad iiga jawaabtaan, waxaan insha Allah biidnillahi tacaala ka baaqsanayaa inaan insha Allah muuqaal labaad idinka soo sameeyo. Walaakiin haddaad nooga jawaabtaanna, insha Allah biidnillahi tacaala, xaqiiqada taagan ay siday tahay aad uga hadashaan, khaladkao dhan dushaan ku qaadan. Daawade, adigoo Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqaya, waxaan ay wadaani diin ma kula eg tahay? Ma kula tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisi iyo sunnadiisii inay tahay in dumarka meel la isugu keeno? Mase kula tahay diinteenna oo inay qabto in dumarka intii meel la isugu keeno, leebaajadii booyadda intii lagu xidho lagu yidhaahdo waa cashar? Mase kula tahay oo ma rumaysanaysaa ninkan Rusheeyare la yidhaahdo inuu ka soo saaray gabadha masaabiirta iyo irbadaha aad arkaysaa? Hase ahaatee, haddii Ilaahay subxaana wa tacaalaba uu u qadaro, uu ku caafiyo, uu leeyahay dadka aniga yani Ilaahay baa igu ilhaamiyey oo dadka sixirkan ka furaya, asaguba waa fadhiyay, muxuu u socon waayey maadaama uu leeyahay dadka fadhiya waan socotiin karayaa? Su-aalahaas oo dhan waxaan ku sugaya insha Allah inaad commentiga iga jawaabtaan si aan caadifad lahayn. Gabagabada iyo gunaanadka, insha Allah, Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inaysan insha Allah biidni illahi tacaala dumarkooda iyo caruurtooda aysan u dirin meelaha ay jinka kasoo qaadayaan. Ogaada, waxaad ogaataan waxa lagu akrinayo Qur-aan ma aha. Waxa insha Allah biidni illahi tacaala ubadka la saarayo iyo dumarka la saarayo ma aha Qur-aan, bal shayaadiintaad kala ordayseen ayaad u geynaysaan. Ka digtoonaada. Intaan maqaalkan muuqaal kale aan ku kulmayno, fi amaan illah.